Hore loo sheegay, mudanayaasha golaha wakiilada shaqadoodu uu ku tilmaaman dastuurku waa saddex shay un weeye. Waxaan rajaynayaa inay ku koobnaan doonto waxyaabahaan saddexdaa shay ee aan mandate-ka u haysanno inaa wax naga weydiin doontaa markay su-aalo noqotona. Golaha wakiiladu saddex qodob ee ay xogayuuna sheegay ee shaqadooda ka mida waxaa weeye: ta koowaad waa xeer dejin, waa inay dalka xeerarkii ay ku dhaqmi lahaayeen ay u dejiyaan oo maslaxadooda iyo diintooda ku salaysan. Qodobka labaad waa korjoogtayn, waxay golaha wakiiladu awooddooda ka mid ah inay kor joogteeyaan xukuumadda kuna ilaaliyaan sharciga. Qodobka saddexaad waa matalaad. Waataanu caawa gobolka Saaxil dib ugu soo noqonnay ee aanu hortiina ku nimi markii labaad isagoo aan sanadku dhammaanin. Waa matalaad aanu matalayno deegaankii oo ah gobolka Saaxil. Maadaamaanu nahay mudanayaal ka soo baxay gobolka Saaxil, waxaanu caawa ka tarjumaynaa mandate-yadii aanu lahay saddexdaa mid ka mida baanu fulinaynaa, oo ah inaynu idiin warranno maahae waa inaynu iswaraysanno, idinkuna xaaladda gobolka iyo baahiyaha aad dareemaysaan aad nooga warataan, annagana wixii intaanu golaha wakiilada aanu tagnay ama aana geyseen wixii noo qabsoomay aanu annaguna idinka waranno, wixii caqabad naga hor yiman aanu ka waranno. Runtii sida uu haddeer xogayuu sheegay, labadii sano iminka aanu joognay waxaanu soo saaray xeerar ka badan dhowr iyo toban xeer, halka golihii hore naga horreeyey oo 16 sano joogay uu dhowr iyo 40 xeer soo saaray 16kii sano. Taas waxay kutusaysaa xawaarahan ku dhaqaajinay xeerarka. Guddida dhaqaalaha oo aan guddoomiye u ahay, xeerkii sideedaad ayaanu gacanta ku haynaa. Afar xeerna waa gudbinay, afarna haddaanu insha Allahu golaha soo socda horgeyn doonaa. Waxaan kaloo runtii aanu qabanay, xeerarku waa xeerar anfacaya bulshada, isla markaana ka turjumaya baahiyaha ay bulshadu qabto, hadday weliba xeerar dhaqaale, xeerar bulsho iyo xeerar waxa weeye ka warramaya danaha bulshada ah oo runtii aad iyo aada ugu muhiim ah ayaanu insha Allahu qaarna baas garaynay, qaarna hadda ay si dhaqsa aanu u baas garayn doonaa. Waxaa kaloo aanu runtii ku kor joogtaynaa xukuumadda inay fuliso waxyaabaha xeerku qorayo oo aanay ka leexanin. Hadday ka leexatana aanu ku soo celinaa, ku soo dabaallaa siday sharciga dib ugu soo noqon lahayd. Waxaan jeclahay inaan xoogaa ka warramo oo aan awoodda yaro saaro inaan ka warramo arrimaha dhaqaalaha, maadaama aan golahana arrimaha dhaqaalaha aan u qaabilsanahay. Markii koowaad xildhibaanada laga soo doortay gobolka Saaxil waxay miisaaniyaddii 2023-ka hadda dhammaanay ay ku dareen 13 mashruuc oo ka tirsan gobolka Saaxil, halka 2021-kii ay ku jireen shan mashruuc, halka 2020-kiina aynay waxba ugu jirin gobolka Saaxil. Taas waxay tilmaamaysaa in mudanayaashii golaha wakiilada laga soo doortay ay fuliyeen matalaadii gobolka, islamarkaana ay miisaaniyaddii ugu badnayd ay ku dareen gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxaa lagu tiriyaa tuhno badanoo uu qabo ayaa lagu halleeyaa, ay ka mid tahay DP World iyo waxa loo yaqaano 10%-ka oo gobolka Saaxil Berbera si gaara loogu soo eego ayaa lagu halleeyaa, oo miisaaniyadda dhexe waxba lagama siiyo. Warkaa waa beeninay inay miisaaniyadda qaranka dowladda dhexe waxa ku leeyihiin ayaanu runtii hirgelinay, aan ku daray 12 mashruuc. Waa annagii hadda ka hor aynu isku waraagsanay library-ga xafladtan ka horreysay, kulankan ka horreeyey sanadkii bishii January aakhirkeedii. Waxaanu jecelahay caawa inaad talooyinkiina ku darsataan. Miisaaniyaddii 2024-ka ayaa bilaabmi doonta haddii Ilaahay ka dhigo bisha soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu jecelahay inaad awoodda saartaan baahiyaha ay qabaan gobolka Saaxil iyo meelaha aad jeclaan lahaydeen in priorities ama muhiimadda koowaad ay idiin yeelato in miisaaniyadda lagu daro. Inaad caawa insha Allahu taala taladiina aad kusoo gudbi doontaan ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad aan isku soo jeedin lahaa, waa dareemaynaa oo baahiyo badan baa bulshadu runtii la nooshahay.
Waxaanay kala mid tahay ta guud ee dalka haysata. Dhibaatooyin badan baa runtii sanadkan gudihiisa aynu ina soo maray oo qaarkoodna ay naga xalismeen. Arrinkii ugu adkaa oo ahaa runtii doorashooyinka oo murankii ugu xooga badnaa uu ka jiray, arrinkaasi waa alxamdulilah maanta waa inaga soo dhammaaday, meel laba wada jeesanay. Waxaana rajaynayaa de meel xun baynu gaadhnay in wixii ka dambeeya ay xaaladuhu hagaagi doonaan, aynu doorasho u diyaari garoobi doona haddii Ilahay ka dhigo sanadka soo socda. Waxaynu cagta saaray oo u dhaqaaqnay jidkii doorashooyinka.